Ugu yaraan 49 ruux ayaa u geeriyootay haraad dartiisa kadib markii gaarigii ay saarnaayeen uu kaga halaabay meel saxaro ah. Dhacdadan ayaa si gaar ah waxa ay kaga dhacday dalka Niger. Dadka saarnaa gaariga xamuulka ayaa waxaa la sheegay inay ka yimaadeen dalka Maali oo ay ka dhaceysay munaasabad diimeed. Gaariga markii uu halaabay kadib ayaa waxaa lasoo tubinayaa in muddo dhowr iyo toban maalin ah halkaasi ay ku sugnaayeen, ayna iskugu darsantay biyo la-aan iyo sidoo kale qoraxda oo aada u kululeeda. 49 qof ayaa la xaqiijiyey in ugu yaraan ay ku geeriyoodeen, waxaana lasoo tabinayaa in keliya laba ruux ay ka badbaadeen, kuwaasi oo la sheegay in ugu yaraan 50 kilomitir ay lugeeyeen si ay u helaan biyo ay cabaan. Dadkii ku geeriyooday goobta ayaa waxaa lasoo tabinayaa in loo sameeyey aaswadareeda. Mas-uuliyiinta dalka Nigerna waxay sheegeen inay sameyn doonaan baaritaan deg deg ah oo ku aadana sababihii ka dambeeyey in gaariga halkaasi uu ku halaabo. Wixii xoogay macluumaad ee kusoo kordhana muuqaaladeena xiga iyo idinkugu soo gudbin doonaa.
Mararka qaar waxaa dhacda in lamaanaha ay la kulmaan xaalado taran oo sababa inaysan uur qaadin haweeneyda, taasoo labada dhinacba ay si isku mida uga fakaraan. Laakiin runta ayaa ah in caafimaadka taranka uu u baahan yahay keliya in la fahmo lana baaro wakhtigiisa. Hal baaritaan oo keliya ayaa kuu furaya albaabo cusub oo rajo ah. Marwa Fertility Center waxay ku siinaysaa baaritaan dhammaystiran oo lab iyo dhadigba ah. Si aad u ogaataan meesha ay dhibtu ka jirto, nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.